Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ciidamo ka soo goostay Somaliland oo ku biiray Puntland, safaaradda Soomaaliya ee Suudaan oo la balliqaystay, Xaadoole weerar culus ku qaaday Guudlaawe, dalab u diray Xasan Sheekh Maxamuud, natiijada doorashada Turkiga iyo lama filaan ka dhacay, rag hubaysan oo lagu qabtay howlgal qorshaysan oo ka dhacay Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha May 2023. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warar aynu ka helayno gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamo ka soo goostay Somaliland kuna biiray Puntland lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay Puntland kala wareegtay deegaan hoostaga magaalada Ceerigaabo oo lagu soo dhaweeyey ciidankaasi. Wararka ayaa intaasi ku dareeya in ciidamada ay ka howlgelayeen deegaanka Shimbiraale ee duleedka degmada Ceerigaabo, waxayna gebi ahaan isaga soo baxeen Somaliland. Goobta lagu soo bandhigay ciidamadan ayaa waxaa ku sugnaa abaanduulaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, sareeyo guuto Xuseen Dheere, kaasi oo si rasmi ah ula wareegay ciidankan iyo hubkooda. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inay ka mid noqon doonaan ciidanka Puntland, islamarkaana ay heli doonaan mushaaraadkooda iyo xuquuqdooda ciidan. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan ciidamadaas ugu goostay Puntland, kuwaas oo lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo. Arrintan ayaa sii kicinaysa xiisadda labada dhinac oo kasii dartay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma aha markii ugu horreysay oo ay ciidamo u kala goostaan labadan maamul oo deris ah, waana wax horey u soo jiray inay ciidamo u kala wareegaan Somaliland iyo Puntland. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa sii kordhiyey tirada ciidamada iyo madaxda ka soo goosanaysa Somaliland ee ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana sababta lala xiriirinayaa dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wararka naga soo gaaraya dalka Suudaan ayaa sheegaya in la balliqaystay xarunta safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Khartuum. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada dalka Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay in la dhacay dhismaha safaaradda, islamarkaana loo geystay biliqo xoogan. Taliska ayaa ku eedeeyey in dhibaatadaas ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaas oo lagu eedeeyey inay gudaha u galeen dhismaha safaaradda. Sidoo kale bayaankan ayaa lagu sheegay in xitaa sidoo kale biliqo loo geystay xarun weyn oo ay Qaramo Midoobey ku leedahay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Xarunta Qaramo Midoobey ee la bilqaystay ayaa ah xarun ay degnaayeen ergida howlgalka Qaramo Midoobey ee nabad ilaalinta ee dalka Suudaanta Koonfureed ee the United Nation Mission in the Republic of South Sudan ee loo soo gaabiyo UNMISS. Waxaa sidoo kale warbixinta ka soo baxday taliska militariga lagu sheegay in ciidamada RSF ay weerar u geysteen kaniisad ku taalla magaalada Umdurmaan ee isla dalkaasi. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan biliqada loo geystay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Xaaladda dalkan ayaa weli ah mid cakiran kadib markii ay si lama filaan ah ugu qarxeen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo kuwa gaarka ee RSF. Si kastaba, dagaalka labada dhinac ayaa meesha ka saaray qorshihii caalamku taageerayay ee loogu guri lahaa dimuqraadiyad rayd ah 4 sano kadib markii xukunka lagu tuuray Cumar Xasan Albashiir oo ahaa mudaharaadyo waaweyn iyo 2 sano kadib afgembigii militari. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo uu ku eedeeyey inuu indhaha ka fiirsanayo dagaal beeleed ka taagan qaybo ka mid ah maamulkaasi. Xaadoole ayaa waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe uu iska soo koobay maamulka Hirshabelle uuna ku fashilmay iskuwadka dadka. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey qaar ka mid ah wasiirada maamulka Hirshabelle inay qayb ka yihiin dagaal beeleedyada ka taagan maamulkaasi, walow uusan si gaar ah u xusin, isaga oo dalbaday in aan lagu hadlayn mas'uuliyiinta maamulkaasi oo ugu sarreeya madaxweyne Cali Guudlaawe. Xildhibaan Xaadoole ayaa ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya inay sida uga dhaqsiyaha badan soo farageliyaan waxa ka socda maamulka Hirshabelle si nabad loogu soo dabaalo beelaha ku dagaalamaya halkaasi. Turki ayaa u muuqata in markii ugu horreysay ay ka dhici doonto doorasho madaxweyne oo ku celis ah kadib markii madaxweyne Erdogan uu ka hormaray ninka la loolamaya balse ku guuldaraystay inuu helo aqlabiyadda wareegga koowaad. Natiijada codka.
Oo intooda badan la tiriyey ayaa muujinaysa in Erdogan oo xukunka hayay tan iyo 2003-dii welina aanan looga adkaan in ka badan daraasiin doorasho ah oo u galay, uu waxyar ka hoos maray 50% codadka looga baahnaa si uu u guulaysto. Waxa uu sidoo kale sheegay in xisbigiisa talada haya iyo xulafadooda ay heleen aqlabiyadda cad ee baarlamaanka. Tirinta codadka ee wakaaladda wararka dowladda ee Anadolu ayaa muujisay in Erdogan uu helay 49% codadkii la dhiibtay. Hogaamiyaha mucaaradka Kamaal ayaa kaalinta labaad ku galay 45% codadka, taasi oo ah natiijo niyadjab ah kadib markii codadka ra'yiga ah ee ka hor doorashada ay muujiyeen inuu ka horreeyey Erdogan. Doorashada ku-celiska oo ah tii ugu horreysay taariikhda dalka Turkiga ayaa la qorsheeyey inay dhacdo 28-ka May. Kamaal oo ah 74 jir ayaa weriyaasha u sheegay, haddii qarankaynu yiraah wareeg labaad, waan ku guulaysan doonaa wareegga labaad, ayuu yidhi. Waxaa hoos u dhacay qiimaha lacagta leyra marka loo eego dolarka iyo yuroga kadib markii maalgashayaasha reer galbeedka ay ka niyad jabeen natiijada, iyada oo ay u muuqato in Erdogan dib loo soo dooran doono. Waxaa codeeyey in ka badan 90% codbixiyaasha diiwaan gashan, taasi oo muujinaysa xamaasadda iyo xiisadda shacabka ee doorashada. Erdogan ayaa waxaa si aad ah u taageersan muxaafidka ama dadka diinta ku adag ee Turki, halka mucaaradka ay taageeraan dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ama almaaniga ah. Sinan Ogan oo ah musharaxa saddexaad ayaa helay 5% codadka doorashada, waxaana hadda muhiim noqon doonta cidda uu taageero wareegga labaad ee doorashada. Si kastaba, maadaama xisbigiisu ay ka aragta yihiin kan Erdogan oo ay ku midaysan yihiin wadaniyadda iyo ku adkaanshaha diinta, waxay u badan tahay in codadkii uu helay ay badankood aadi doonaan Erdogan wareegga labaad. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya, ayaa gacanta ku soo dhigay rag hubaysan kadib howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen laba nin oo burcad ah, islamarkaana dhac u geysanayay shacabka degmadaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa soo qabtay nin kale oo saddexaad oo lagu eedeeyey inuu iibsado moobeelada lasoo dhaco, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay gobolka Banaadir. Waxaa kale uu talisku intaasi ku sii daray in saddexda eedaysane la horgeyn doono maxkamadda si loogu qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, booliiska ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan caasimadda, wuxuuna ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga ayna soo gudbiyaan xogta ay hayaan. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada booliiska ee kaashanaya kuwa booliis militario ayaa howlgallo amni xaqiijin ah ka waday magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Si kastaba, caasimadda ayaa haatan laga dareemayaa xasilooni amni, waxaana yaraaday weeraradii, daliilkii iyo dhecii loo geysan jiray dadka shacabka ah ee ku nool Muqdisho. Intaasayna ku saafmeer markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan ku dana waxaa idin kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.